Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aanu rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba saaka iyo magaalada Garoowe iyo wacdarihii ka dhacay iyo caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni oo aynu qodobadeenna kusoo qaadan doono, gebi ahaanba caleemasaarku qaabkii uu u dhacay iyo dadkii markaa isku imaaday. Waynu ogeyn dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba maalinba maalinta ka dambaysa in ay dad aada u tiro badan oo madax ah oo madaxdii Soomaaliyeed weliba ah ay imaanayeen, ha ahaadaan madaxda maamul goboleedyada ama ha ahaadaan ra-iisul wasaareyaashii hore ama ha ahaadaan markaas odayaasha salaadiinta ama cuqaasha ama nabadoonnada Soomaaliyeed ama malaaqyo, maadaama uu deegaan walba oo Soomaaliyeed ay si ugu yeeraan. Maantoo marka ugu dambeysay, sidii aynu wada filaynay, waxaa yimid oo kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo rag culus oo badan oo markaa iyaguna Soomaaliyeed oo madax ah oo ka yimid dalka Kenya, oo markaa uu u horreeyey Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Yuusuf Xasan oo ah baarlaman magaalada ee Nairobi, ninka MP-ga dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafayba kasoo galayay xaafadda Kamakunji ee weliba Soomaalidu degantay ay iska leedahay, iyo dhowr nin oo kale oo madax ah. Meesha looma kala yaraysan, nin walbana khudbadiisii iyo wixii uu ugu talagalay ayuu marka kasoo jeediyey. Yaa ka maqnaa marka maamul goboleedyadii ama yaan kasoo qayb gelin? Horta waxaa hubaal ah Axmed Madoobe in uu xalay uu joogay magaalada Nairobi, caleemasaarkii iyo xafladii markaa lagu qabtay magaalada Garowe ee Puntlandna uusan kasoo qaybgelin. Isaga iyo Danina horey waa aynu u ogeyn in ay ka dhexaysay xifaaltan ama ay markaa labadoodu siday doontaba ha noqotee ay isku adkaynayeen. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ugu la yaabka badnaa aroornimadii markii ay xafladdu bilaabmaysay dhacay.
Diyaarad kale hadda timi, wafdi kale.
Waa markii madaxda ugu dambeysay la sugayey ee imaan doonta shirkana kasoo qaybgeli doonta. Airportka magaalada Garowe ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ilaa iyo asbuucii hadda lasoo dhaafay ayuu ahaa mid markaa aada hawadiisa u buuxdo ama ay kasoo buux dhaafiyeen diyaaradaha dadka madaxda ah wada ee mar walba soo degaya. Dad badan baa imaaday, hay-adaha kasoo qayb galay. Adigu horta meeshii looma kala harin. Siciid Cabdulaahi Danina xafladan caleemasaarka ee loo sameeyey mid horey Soomaaliya uga dhacday ma ahan. Maamul goboleedyada marka la fiiriyo, mid weyn oo aada u wanaagsan ayay ahayd. Sumcaddiisii iyo taariikhdii intaba wax badan bay usoo kordhisay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama intaas oo xubnood, intaas oo rag sare ah, intaasoo ka socda wadamo, hay-ado iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii Soomaaliyaba ay isugu yimaadeen. Waxaa marka madaxdii Soomaaliya ka maqnaa oo aan imaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii ayaa kasoo qayb galay. Waxaan jecelahay inuusan ra-iisul wasaaruhu kasoo qayb galin, markaa isagoo caasimadii ku haray. Inkastoo wadankii gudihiisii ay tahay, haddana mar walbaba maamulkii iyo systemkii in la kala wado ayaa loo baahnaa. Madaxdii markay ay timid ayaa hadda bal videoga ila fiiriya.
Marka hore mataanayn.
Soomaaliya, dadka shacabkii ayagaa iska boojaysan oo siyaasaddii ku wareersan oo fahmi la, laakiin dadkaas hadda wada socda ee gacanta ishaysta ee lugeynaya ee isku dhegan waa Siciid Cabdulaahi Deni oo caleemasaarkiisii markii labaadee la doortay ah, iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynu ognahay labadii sane ee hadda lasoo dhaaftaybo tii kala gaartay, wixii ay hawada isku marinayeen, dhibaatada dhacday iyo siyaasadii ee lagu kala fogaaday, oo mar walbaba marka aad idaacadaha ama ka aragtid social media wixii meesha socday aadan aaminayn labadan nin ayaa isku soo dhowaan lahaa ama wax wada qaybsan lahaa. Balse hadda waa aynu u jeednaa oo labadaa nin ee gacmaha isku dhegan ee iswata aad u malaysid laba aysan weligood marka dhibaato ka dhex dhicin ayaa muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay ahayd siyaasadda Soomaaliya ay aada isku seeganaayeen, ay gaartay xitaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku kala dhintaan ama ay isku nacaan. Iyagana maanta waa kuwaas nimankaa iswata weeye. Marka Soomaaliya, siyaasadda qabiil ma ahan, ha ku wareerina, ha isku nicina, qabiil qabiil kale yuusan ku nicin. Nimanka aad isku nacaysaan ama aad isku xuminaysaan iyaga ayaa iswata, adigu laakiinse shisheeye ayaad ku noqonaysaa ama qof laga ilaalinayo. Dantaada qof ku wadana ma lahan, nin walbana dantiisa ayuu wataa.
Ha la barto siyaasadda, hana la ogaado. Intaa marka halkaa kaga soo tagno, wixii meesha ka socda horta wax caadiya ma ahayn. Nin walba oo marka madax ah, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama madaxda wadamada Kenya nooga timid ha ahaadaan, ama maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii, ama ra-iisul wasaarayaashii hore, ama madaxweynihii, horta nin walba khudbad ayuu soo jeediyey. Nin walbana waxaan rabnaa inaan khudbadiisa wax ka soo qaadano oo aynu isla aragno, ilaan meeshii waxa ka dhaxay wax caadiya ma ahayn. Madaxda marka khudbadaynaysay dhowr qof oo ayaa waxaa jirtay khudbadahoodu message ama fariin ay wateen. Waa aynu geli doonaa, bal aynu ku bilaabano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii inoo bilaabi doona. Balse intaynaan khudbadda u gelin, hal mar aynu isla daawano heestii calanka ee Soomaaliya, qolobaa calankeedu waa cayn, oo hal mar loo istaagay, madaxdii oo dhanna ay u istaagtay. Bal aan isla fiirino. Waa shirkii caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni. Caleemasaarkiisa xaflad aad u weyn bay ahayd. Heestii calanka waa ujeednaa qaabka loo istaaga loogu daaray. Kolley aniga dadka gacanta halkaa xabadka saa u saaray ee wadannimada qushuucda ka muuqato ayaan aad u taageersanahay. Ragga badan ee safka halkaa ku jira aynu u jeedno sida loo kala wadanisan yahay ama loo kala jecel yahay wadanka ayaa xabadka gacanta halkaa loo saaranayay. Rag badan baa boojaysan oo iska hilmaamay, aan danba ka lahayn. Intaas kadib marka khudbadaha waxa aynu ku bilaabanaynaa oo aynu rabnaa inaynu isla aragno iyo mawduucyada markaa laga hadlayay, nin walba aynu kusoo qaadanno ama aynu wax ka soo qaadanno wixii markaa muhiimadda ah. Inkastoo aan jecelahay laba nin khudbadooda inaan si fiican idinku sii daayo, labadaas nin oo ah marka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo labaduba si kaftana iyo qosol hadalkooda fariin ama mahmaahyana meeshii soo geliyay oo hadalla waaweyn ahayd. Bal markaanu ku bilaabano khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka dhahay.
Aanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballan qaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed maaha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliyo inuu rabo. Intaa waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeey kumeelgaarka aan kusoo dhaqanay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeyso dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta inta uu hadda sheegayba iyo arrintan ay shalay baarlamanka labada goloba codeynayeen ee ah wax ka bedelista iyo furitaankii dastuurka Soomaaliya, oo aynu ogeyn in uu ahaa mid markaas qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay isaga iyo raggan hadda meesha isugu yimid badankooda iyo madaxda Soomaaliyeed gebi ahaantoodaba in ay ka go'nayd in marun inta la furo la dhammaystiro, maadaama uu yahay wax kumeel gaar ah. Dhammaantood haddii ay ka wada sinaayeena, madaxdii hore uma soo suuro gelin, isaga iyo gruubkiisa iyo raggii ay Dani ka mid ahaayeen oo markii xilligii Farmaajo raggii isku gruubka ahaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in go-aankoodu uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya ee ay qaban doonaan in uu yahay dastuurkan in la furo oo la dhammaystiro. Meeshana waxaa ka muuqata in ay isku wada raacsanaayeen. Wax xun maaha, waa wax aada u fiican dastuurka mar walba in la dhammaystiro, maxaa yeelay sharcigii ama wixii idinku aad isku abgarateen oo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn ayuu yahay. Meesha marka waxaa taalla, waxa uu sheegay madaxweyne sidoo kale in dastuurkani uu yahay weli mid ku meel gaara ilaa inta laga gaarayo maalinta ay shacabka Soomaaliyeed qof iyo codkiis inta ay ku codeeyaan, iyagu markaas ay doortaan kii meel la marinayey iyo dastuurkii la qaadanayey iyo muddada uu markaa noqon doono ee validka ee ay go-aan ku qaataan.
Kaasoo maalinta uu dadku codeeyo noqon doona mid markaa rasmi ah oo muddada loogu talagalay in uu jiro aan waxba laga bedeli doonin ilaa uu ka dhaco oo expire uu ka noqdo, waqtigiisu ka dhammaado. Inta kaas laga gaarayana, madaxweyne wuxuu dhahay waa mar walbaba waa wax fudud oo wax laga bedeli karo wixii laysku afkarto ama markaa lagu heshiiyo. Waynu garanay maalintii shalay marka hawsha socotay ama dastuurka wax laga bedelayay oo furitaankiisa laysku ogolaaday, waxaa jirtay, horta waxaan ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay hambalyo reer SSC iyo go'aankii shalay ay markaa golaha baarlamanku labadii aqalba ay ugu codeeyeen, codka wanaagsanna ay ku siiyeen, oo weliba xubno ka tirsan baarlamanka oo kasoo jeeda Somaliland in ay maalintii shalay xitaa kaba xanaaqeen oo ay ka xumaadeen. Balse hawsha markii ay dhammaatay oo arrinkii laisku wada afgartay, waxaa jirtay gabar markaas in baarlaman ku jirta oo gabadhaas dhowr jeer ayaan arkay iyadoo hadlaysa. Waa gabar maasha Allah ah, maskaxdeeduna aada u wanaagsan tahay, aqoon-yahana iila muuqata. Waxay ku jirtaa Baarlamaanka Soomaaliya. Gabadha Maryan in la dhaha ayaan magaceeda jecel, videogeeda waa tusi doonaa. Gabadhaasi maalintii shalay markii hawshu ay soo dhammaatay ayaa waxa ay sheegtay hadallo aan aad ula yaabay oo ay dhahday: baarlamanka waxaa nagula jiraba ama yimaadaba dad aan ka tirsanayn xubnihii baarlamanka oo dhar suudada wata oo kiyaalayaal madowna soo xirtay. Dadkaasi waxa ay fadhiistaan kuraasta ugu dambaysa, ayay dhahday. Baarlamankiina kama tirsana labadii aqalba. Waxaa la yaab le marka siday dadkani ku soo galeen meeshana ay ku yimaadeen. Gabadhu go'aamadii shalay la qaato horta xaqdarra ayay ku sheegtay oo meel cad ah oo aan meelna loo soo marin. Bal aan isla aragna videogeeda bal wax yar.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jira. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftaba 170 xataa weligeed ma joogin. Markaan isku jirno 169-ka waa run, way maxaa la dhihi jiray, waraaqdaas banaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda.
Gabadhaas hadda aynu arkaynay ee baarlamanka ka tirsan, arrinta ay ka hadlaysay waa tan Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ka hadlay iyo go'aamada lagu qaatay. Balse gabadhaasi waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo kooxdiisa Damjadiid ay meeshii afduub ku qabsadeen, meeshii codka la xisaabin lahaa oo qof walba oo baarlamanka ka tirsani uu marka inta uu yimaado uu codkiisa dhiiban lahaa, ayaa guddoomiyaha oo marka isaguna nimankan la socda waxa uu dhahay cod gacantaag ah ayaa la samaynaya. Gacantaaggii waxay dhahday dad badan oo ka tirsan baarlamankii ayaa weli maqan, wixiina waajib ma aha, maamul goboleedyo ayaan weliba arrinkan weli ka qaybgelin, ogolaanshiyana aan laga hayn. Marka 170 ku dhowaad dad gaaraya oo suudad wata oo ookiyaalna soo xirtay, mar walbana baarlamanka ay soo galaan gadaal kuraasta ugu dambaysa fadhiisata, ayaa gacantaaggii meeshii buuxiyey oo codkoodii lagu tiriyay. Marka maana kaa qaldan gabadhan baarlamanka joogta aynu u jeedno ee hadlaysa, miyaan dhihi karnaa been ayay sheegaysaa? Waa maya, waa waxay aragtay ayay sheegaysay. Marka Damajadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ciyaarayaan ciyaar oo ah ha isla meeraysato, aan isla meeraysano. Marba haddii aysan baarlamanka u dhammayn oo dad aan xubnihii baarlamanka ka tirsanaynin labadii aqalba inta ay yimaadaan ay gacanta taagtaan, taasi mid la xisaabayo ma ahan oo xisaab ma geli karto. Waa wax aada loola yaabo. Madaxweynuhuna hadda waan arkayna siduu hadlayay, laakiinse bal gruubkiisii iyo kooxdii Damjadiid afduubka ay marka baarlamanka ku wadaan iyo waxa qasabka ah ha joojiyaan. Haddii wixii ay noqoto in qasab iyo xoog wax lagu wado, dee xaaraan ayuu noqonayaa, meel lala marana markaa ma jirto. Madaxweynahana hadalkiisu hadda waa noo caddaa, waanan u jeednay. Qodobkana halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxa aynu u gelaynaa qodobada, marba mid baynu gelaynaa. Khudbadaha marka waa ay kala qosol badan yihiin, waana kala shactiro badan yihiin. Waxaa sidoo kale isaguna khudbad aad u wanaagsan jeediyey former prime minister Khayre, oo isaguna nin gentleman ah. Bal aynu hal mar isla fiirino Khayrena khudbadiisii waxa uu ka dhahay iyo inakoo bal wax yar kusoo qaadanayna aynu hal mar isla aragno.
Si gaara waxaan ku salaamayaa wafdigii xalay aan la kulmay ee Khaatuma. Waxaana leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxaa laga yaabaa in qof iyo laba la ilaabo. Xamar waxaa la yidhahdaa caadi iska dhiga, maanta kale waa la isla hadlaa. Ugu horreyntii waxaan reer Puntland dowlad iyo shacabba uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo martisoorka qiimaha badan iyo agaasinka madashan lagu caleema saarayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan reer Puntland ku bogaadinayaa sida ay deegaan.
Taasna waxay ahayd khudbaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, oo aan wax yar iyadana kasoo qaadanay, maadaama uu waqtigu nagu dheeraanayo. Haddii aan dhahno nin walba oo madaxa khudbadiisii ayaynu wax kasoo qaadanaa, dabcan waxay noqonaysaa wax oo markaa aad noogu dheeraanaysa. Khayrena halkaas aynu ka tegaynaa. Waxa uu ka hadlaynaa wax wanaagsan ayay ahayd. Kolley Soomaaliya kulankan maanta ay isugu wada yimaadeen ee caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan rajaynayaa mid madaxda Soomaaliyeed ay ku gaarto is-afgarad iyo inaysan rabsho dambe iyo dhibaato dambe iyo qallaaso dambe noo keenin. Dhinaca dastuurka waa wax wanaagsan in la farageliyo, la furo, la hagaajiyo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu Damajadiid xaq uma laha in ay wax dadka sanka ka geliyaan. Waa ka soconaynaa. Khudbadaha kale oo aad ku xiisaha badan oo aynu soo qaadan doono waa ay tiro badan yihiin. Dhowr khudbadood ayaan rabaa inaan soo qaadano. Waxaan ugu dambeysiin doonaa marka tan Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkii uu meesha ka dhahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato khudbad aad u qosol badan oo markii aan arkay aan la yaabay, waana Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, oo ah labada nin ee ugu sarreysa ama saddex nin ama saddexda nin ee ugu sarreysa Kenya markaan dhahno ayuu ka mid yahay. Bal khudbadiisa iyo marka Aadan Barre Ducaale waxa uu dhahay aynu hal mar isla aragno.
Haddii madaxweynaha ii ogolaado, waxaan u malaynaa sidaan ku sheegay luuqadda Ingiriiska, madaxda meeshan fadhido, raggan prime minister ahaan jiray oo badi saaxiibyaasha ah, Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto mid aan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay loo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummadeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa.
Thank you very much.
Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran.
Ama Meeshaad rabtid joog, Soomaalinimadu waa mid.
Madaxweyne Xasan keli ma saaran. Madaxweyne Qoorqoor keli ma saaran, Madaxweyne Laftagareen keli ma saaran, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saaran, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda midnimadeeda wax yar waay way isku diraan, laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab.
Thank you.
Meesha dhibka jira waxaa weeye, waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii.
Waa sax. Waa run.
Waxaa la sheegay Markaa
Taasi waa run.
Laba ninaa safar isku raaceen.
Haye.
Si xun ha igu fasirin.
Aadan Barre Ducaale wuxuu dhahay, horta khudbadda uu soo jeediyey wax ku olna waa ahayd, fariin badan ama fariin culusna waa ay waday Aadan Barre Ducaale. Markaan hadalkan waxaan uga soo dhex galay, horta uu ku mahadsan yahay inta uu sheegayba Soomaalinimada uu ku faanay, waddankeeniina uu dhahay, haddana uu sheegay in uu yahay nin Kenya ka socda, laakiinse still Soomaali ah. Iyadoo Kenyaan la yahay ayaa haddana Soomaali la yahay. Taasina waa wax aad u wanaagsan. Aadan Barre Ducaale marka maahmaah ayuu rabaa in uu markaan keeno oo uu wax karbaasho. Hadda hadalka u fiirsada. Aadan Barre Ducaale markaan karbaash ayuu u socdaa. Karbaashkuna laba nin ayay ku socotaa, labada ninna waad fahmi doontaan. Laakiinse codsi ayuu dhiibtay oo waxa uu dhahay: "Khalad ha ii fahmina ama yaan hadalka la igu xumaynin." Sababtu saa u leeyna maxay tahay? Hadda ka hor markii uu Kismaayo aadayey oo Madaxweyne Farmaajona ay isku kacsanaayeen oo xilka Farmaajo hayay oo Axmed Madoobe lala safnaa, meesha la imaaday Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo kulli dad madax badan baa joogtay. Maahmaah uu keenay ayaa jirtay oo muddo lagu haystay Aadan Barre Ducaale oo ahayd "Naag uunsiga shidata". Maahmaahda hadda waa iga dhunsan tahay. Tii ayuu marka hadda afeef kasii dhiganayaa Aadan Barre Ducaale oo uu leeyahay: "Haddii aan wax qaldo yaan la ii qabanin ama hadalkayga qalad loo turjuman." Haye.
Si xun ha igu fasirina.
Haye.
Haddaad igu fasirtiinna waxba kama qabi. Intaan ugu badanahay bil baan iska tiragelay nambarkayga Twitterka iyo Facebook ay
Aadan Barre Ducaale waxau dhahay, yacni, ha ii qabanina ama ha igu xumaynina, haddii aad igu xumaysaanna dhib ma lahan uu dhahay. Muddo adiga bil ku dhowaad ah ayuunbaa dhinaca Twitterka iyo adiga social media platformska uu isticmaalo ay dadku igu dhibi doonaan ama la iisoo qori doonaa hadalladii. Muddo kadibna way iska joogsan doontaa. Marka waxaana dhan wuxuu usii afeef dhiganayaa tii hore ayuu ogaa.
Mahmaahdii qaldanayd oo ah markaad nin u mahmaahaysid inaadan mahmaahdu aysan noqon mid dumar ah ayuu ka afeef dhiganayaa. Marka kolley hadda tan wuu kasoo dadaalaan u malaynaya, wuu sixi doonaa. Wuxuu leeyahay marka haddaan qaldamo xitaa yaan la ii qaban sidii tii hore. Aye, bal Aadan ku soco.
Laba dhinacaa safar u kacay.
Haye.
Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena soo dhamina. Markay geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryaha hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeya. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha.
Haye.
Marka meel la qabsan ma laho degaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen marka raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jira, sidee ku fuulnaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabane, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul.
Waan soconnaa, hadalkana waan dhammaysanaynaa, laakiinse ma fahanteen sheekadu meesha ay u socoto? Haddii ay haa tahay waa okay. Maahmaahdan laba nin ayay ku socotaa. Labada ninna yaa waaye? Marka waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Ilaan saaxiibo ayay ahaayeen, kharash badan iyo lacag badan iyo dagaal badan baa gashay markii ay la dagaalamayeen Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo labadan nin laba nin oo isleefleefayso, saaxiibbaa isku dhimanaya ayay ahaayeen. Aadan Barre Ducaale marka wuxuu karbaashayaa labadooda oo meesha fadhiya, ayagana waa dareensan yihiin.
Ninkii meesha waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, isla cuno oo tolkood inuu ku dharko. Ninkii meeshii uu fuulay bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado ee ninkii wuxuu yidhi, "Maxaa isku ogeyn yo maa soo degtid oo soo dejisid?" Ninkii wuxuu yidhi, "Yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo."
Inaa lilah. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas. Markuu geedka fuulo aan la hadlin, waa kursiga markaan fuulo waa inoo kala dhammaatay ni haddaan hore usoo wada soconnay.
Aqli badanaa wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay.
Ka kalena waa Dani.
Maasha marka meeshaasaan ku cunaa, yidhi, waxa ku tihi. Ninkii wuxuu yidhi saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay.
Yaambad ta waxa lagu jaro.
Geedkii buu ku bilaabay goolis, kiina kor ku saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyn? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho.
Sheekadu waa bareejo. Labada nin loo socda ayaa waaye waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka markaa malabka fuulay ah. Waa kursigii madaxweynenimada markii uu fuulay, ninkii saaxiibkii ahaa ee Dani cirka ayuu u feeriyey. Danina Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiis ayuu ahaa. Markuu arkay ninkan inuu keligii wax cunaayo, isna yaamba ayuu doontay, geedkii ayuu inuu jaro bilaabay. Markuu dhalo, war saaxiibkaa baa ahay, maxaa u jaraysaa? Warniyo markaan yaambo wato oon wax jaraayo anna dhigaa waxba kama maqlo, ayuu soo istaagay. Xasanna muxuu dhahay? Mar haddaan kursigii ku fadhiyo oon malabkii dhuuqaayo, niyow dhagaha waxba kama maqlo. Markaasoo kale Aadan Barre Ducaale marka labadooda u maahmaahday, usoo maahmaahay, hadalkan ku durooyaa waa heshiiya nimayo, janis baad haysataan, waddankiinii Soomaaliyana hogaamiya oo waxaan ka daaya. Kolley waxaan rajaynayaa labadooduna inay fahmeen hadalku, maadaama oo iyaga uu si toosa ugu socday. Waxaa kaloo marka qosol badan oo isaguna hadalkiisii iyo khudbadiisii mahmaaye kusoo daray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen khudbad fiican ayuu jeediyey, hadal kaftanana waa uu keenay, weliba hadal ayaan dhaweyd laga samaynayey oo ahaa sawirkaas. Anigaba waa qalda xitaa wallahi, runta markaas sheego, markii ugu horreysa ma fahmin. Laftagareen ninkii abaagadhaada ahaa ee Oromada ahaa ayaa sawirkiisa intaa lasoo jiray, Photoshop lagu soo jiray, ayaa labadoodii laisu keenay. Arrinkaasna wuu ka hadlay, wuu caddeeyey, horena waa loo sheegay. Isaga laftigiisu hadallo sarbeeba iyo karbaash ayuu dhiibayaa. Bal aynu isla aragna marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hadalka uu isaguna markaa dhahay. Meesha madaxda Soomaaliyeed ee maanta meesha isugu timid, maasha Allah, nin walbaba waxbuu dhiibanayay, waxbuu dhigayay, waxna layskuma reebanay.
Waxaa jira markaas madaxweyne Firdhiye, maamulka Khaatumo State, oo ah stateka markaa ugu daada yar ee hadda Soomaaliya, oo isaguna fariin aad qaali u ah soo diray oo aanu rabno inaynu isla dhegaysano. Laakiinse warxumatashiilku waa badan yahay. Soomaaliya ogaada, warxumatashiilku waa badan yahay. Sawirkaa hadda ila fiiriya, sawirkaa ila fiiriya halkaa saaran waa madaxweyne Firdhiye oo markaa madaxdii kale la safan. Caagadaha biyaha lagu shubo ayaa mid ka mida ayaa furguduudan. Amarka Ilaahay Firdhiye kusoo aaday. Ninkan wuxuu soo boostigareeyey marka: maxaa madaxweyne Firdhiye caaga uu ku cabayey caagadaha kale ka leexiyo oo kiisa uu furguduudan u yahay? War caagadaha waa kala duwan yihiin. Qasab maaha caagi in uu kulli isku wada ekaan karo. Haddii ay shorta jiro oo uu yaraado oo kuwo kale lagu soo daro, qasab caagado fur guduudan ayaa marka lagu soo daray. Laakiinse in xabad fur guduudan inta la raadiyay madaxweyne Firdhiye loo keenay ma ahan. Marka ninka postigaa soo geliyey ma Twitterka mise Facebook, I don't know, waa nin markaa Firdhiye ku adkaynaya ayaan u gartay. Laakiinse warxumatashiilku aad ayuu u badan yahay. Xaqiiqdiina markaa arkay waan ku qoslay. Aynu ka soconno, bal hal mar aynu soo aragno marka madaxweyne Firdhiye iyo khudbadda uu soo jeediyey oo mid aad u fiican ahayd, waxna wax badanna taabanaysay, wax badanna ka hadlaysay. Hal mar aan isla fiirino.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaan la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay, baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin. Aynu madaysnaano, aynu qaran ahaano, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Madaxweyne Firdhiye khudbadiisu aad ay u wanaagsanayd. Waxa uu ka hadlay horta mahadcelin uu sameeyey oo tii shalay baarlamanku ay go'aamadii ay gaareen. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Siciid Cabdullaahi Deni labadaasna wuu u mahad celiyey, balse wuxuu sheegay inta taas ay dadku ku mashquulka ku yihiin waxaa ka muhiimsan in aynu horta waddankan la kala jarayo ama baaba'aya in aynu muhiimadda saarno oo waddankii la isku ilaaliyo si aan loo kala gu'in oo aan loo kala tegin. Firdhiye waan fahmi karaa taasna. Muuse Biixi iyo Somaliland ayuu ku diray laftigoodu, laakiinse Soomaali inay midowdo, Soomaali waa wax wanaagsan. Haddii aynu midowno oo aynu hal noqono, cadowgeenna waynu iska celin karnaa. Laakiin Soomaali kala googo-an waa mid walba inta meeshiisa loogu tago ayaa beerka laga tumaya, wixii la rabana laga samaysanayaa. Madaxweyne Firdhiyena khudbadiisa aadaan ugu mahad celinayaa iyo hadallada muhiimka ee gaaban ee uu noo soo jeediyey. Khudbadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa u dambeysiisan doonaa. Bal marka aynu eegno, hal mar aynu galno kuwa kale, waan kasoo tegaynaa. Videogan ayaan ugu dheeraanay, xaqiiqdii hadduu aad u dheeraaday. Bal madaxweyne Lafta Gareen marka iyo khudbadiisiina aynu hal mar isla aragno iyo isna waxa uu meesha ka dhahay.
Laba islaamood oo reer Baardheere aha sheekaysta. Marka abaay abaayay ku jireen, midaa waxay tiri: "Abaayow, suubanaaga iyo rasuulka ay weyn suubanihii rasuulka hal waaye." Marka suubanoo rasuulkii ula leeyahay maqashay mogta. Marka tii kalaa soo boodo, inay hal tahay ma og, inay laba yihiin umalaynaya. Tii kalaa soo booda waxay tiri: "Aaday, inta dad yaryar ma roogaan, lamaada dadu inuu yahay. Hadda inta dad yaryar ma joogee, kulligii waa salaamantiin."
Cabdicasiis Lafta Gareen laftigiisa waa nin kaftama, waa nin qosol badan, waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kuwa ugu culus nin ka mida. Markaas haddana waqtigan xadirka siday muuqata waa ninka ay isugu dhow yihiin markaas madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha caleemasaarkiisii maanta la wado oo markii labaad la doortay. Cabdicasiis Lafta Gareen isaga laftigiisa in badan ayay madaxweyne Xasan Sheekh iska soo horjeedeen, raggii Nabad iyo Nololna waa uu u weynaa. Maadaamuu hadda xisbigaasi ay iyagu mucaarid yihiin, ninka keliya marka hadda ay wax isku shushuban karaanna waxay u muuqataa inay tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan uu ka hadlaya marka uu leeyahay ninkan ii imaaday ee wax ii sheegay ayaa aada u qosol badan. Uu leeyahay: "Warniyow, aniga already madaxweyne Xasan Sheekh waaba kor degan yahay, far ma dhaqaajin kara. Ragga loo socdo ee la rabay in la aado waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka Qoorqoor, labadaas noo Xasan Maxamuud ataagaya," uu leeyahay. Laakiinse aniga ma haysto, waa wada kaftan, bal aan si dhamaysano.
Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambayntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu ku jeedaan umalaynaya. Wuxuu yidhi waa la soconaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay aniga arrinteeda mukhaabaraad waa gudbisantaan.
Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aan waxba ka joogin. Aniga irideyba fadhiyaanaan dhahay, aniga maahan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga mukhaabaraad ma war isu joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay, Qoorqoor iyo waxa la haysta Dani iyo waayaan dhahay.
Madaxweyne Lafta Gareenna hadalkiisii halkaas aynu kaga tegaynaa, oo khudbadiisu mid aada u qosol badan ahayd, fariintaa dirtay culus, dadkuna inay wax ku fahmaan waa ay fiican tahay. Hadalkiisu mid markaa fariin iyo sarbeebba ah waa ay ahayd. Haddaba khudbadan iyo caleemasaarkan gebi ahaanba horta maanta wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan oo horay dhulka Soomaaliyeed maamul goboleed markaa inta uu dad badan sidaan isugu diyaariyey, howlo badan qabtay, horay uma soo marin. Waana wax aada loogu farxo. Soomaalina meesha waa ay ku badnaayeen, madaxdoodii oo dhanna waa ay isugu timid meeshii. Inay ku midoobaan ama ay khilaafaadkii ayaga dhex yaallay kusoo afjaraanna waa wax aada u wanaagsan, waa haddii ay dhacdo. Markaas kolley wax qasiba ma jiro. Ragga aynu arkayno, shacabkii Soomaaliyeedow, waa ragga walaalaha ah ee isla qoslaaya, isla jooga, balse markay kala maqan yihiin way iskarbaashayaan. Meeshii waa siyaasad, waxbaa la kala cayrsanayaa, nin walbana wuxuu rabaa markaa inuu isagu wax maamulo. Khudbadan marka iyo qodobadan aynu soo qaadanay horta runtii aad ay noogu dheeraatay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta caleemisaarkiisii ahayd, khudbadiisa videogan ayaan ugu dheer, ma dhamaysan karno, laakiinse insha Allah videogan video ku xiga ayaan iyadoon si fiican uga hadalnay, aan kala qaadqaadayno ulajeedadiisa iyo hadalkiisa intaba aynu kusoo qaadan doonaa. Videoganna waxaa rabaa marka inaan halkaa kusoo gabagabeeyo oo uu nagu dheeraaday intaa ka badan. Waa marka waxyaalaha kale inoo dhiman iyo faararka lasoo qabtay caleemasaarku intuu socday, waxyaalihii kale ee qosol lahaa, wax badan ayaa inoo dhiman oo aynu kusoo qaadan doono qaybta labaad ama part two-geeda insha Allah. Marka intaynu isugu imaanayno videogan video ku xiga oon rabay inaan si dhaqsala isagana insha Allah idinkuba keeno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.